إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أحسن الكلام كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فيا عباد الله، walaalayaal, azamaadka iyo dhibaatooyinku marka ay dhacaan ama bulsho iyo ummadda ay ku timaado dhibaato adduunyo, tu nafeed ama maal ama waxa weeye markaasi deegaan, dad badan ilaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala cidduu u naxariistay mooyaane, dad badan ayaa ilooba waajibka ka kala gudboon ama ka saaran xilligaa ee inay qaataan ay markaa tahay sharci. Ruuxa marka ay asmah iyo dhibaata ku dhacdo, qofka muuminkaa Ilaahay makhraj buu u sameeyey. Makhrajka uu u sameeyeyna wuxuu yahay inuu ruuxu Ilaahay uu tala saarto subxaana wa tacaala, Ilaahayna uu isu dhiibo, iimaankiisa iyo yaqiinta uu ku qabo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu xoojiyo. Waman yatawakal cala Allah fahuwa xasbuh. Ilaahay subxaana wa tacaala cidda tala saarata, Ilaahay jala wacalaa ayaa ku filan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u furayaa makhraj iyo meeluu ka baxo cidhiidhi kastoo ku yimaada. Waman yatawakal cala Allahi, ruuxa Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, Ilaahay baa ku filan. Wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib. Ilaahay waxa uu ka arsaaqaa meelaanu markaa filahayn. Waxaanu Ilaahay u sameeyaa subxaana wa tacaala makhraj iyo meel ka baxo. Tala saaradka Ilaahay la tala saartaa subxaanahu wa tacaala waa sidqu ictimaadi alqalbi cala Allahi caza wajal. Waa qalbiga tala saarashadiisa iyo cuskashadiisa dhabta ah ee Ilaahay la tala saarto subxaana wa tacaala, sida Imaam Ibnuqayim uu tilmaamay raximah llah. Ruuxu marka xaalad adagi la soo gudboonaato inuu xagga Rabbi u cararo oo Ilaahay uu tala saartaa subxaana wa tacaala, waxay ku soo ururaysaa arrimo dhowra. Arrimaha dhowrkaa waxaa ka mid ah ruuxu inuu barto Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa iyo tilmaamihiisa, asmaadiisa, Ilaahay subxaana wa tacaala xuquuqdiisa iyo waajibaadkiisa, si Ilaahay subxaana wa tacaala uu ugu furo makhraj, qalbigiisana Allah subxaana wa tacaala uu ugu beero yaqiinta dhabta ah Iyo iimaanka iyo tala saaradka xaqiiqada ah. Waxaa ka mid ah waxyaalaha atawakul cala Allah caza wajal uu ku xaqiiqoobo ama uu ku dhaboobo ruuxu inuu asbaabta qaato isagoo Ilaahay tala saaranaya, inuu sababtii la yimaado oo aanu sababta ka tegin. Waayo sababtu waxba ma badbaadiso, waxa cidda wax badbaadisaa waa Allah, laakiin alakhdu bilasbaab waa arrin sharciya weeye. Tala saaradka Ilaahay la tala saartaa waa khuluqii ambiyada, asbaabta in la qaataana waa sunnadoodii iyo dariiqoodii. Waa laba shay oo markaa isku lamaan. Ruuxu inuu Ilaahay tala saaradkiisa ka tago oo sababta uu aaminaa waa shay shareecada ku ah xaaraam dhexdeeda, waa shirki, Ilahay keyrkiibuu ayuu markaa aaminay noqonayso. Asbaabta qaadashadeeda inuu ka tagaana waa dhaawac ama waa shay dhaleecaysan shareecada dhexdeeda. Alictimaadu cala sababi shirkun fi shariica, wa tarku alakhdi bilasbaabi qadxun fi shariica. In sababta la cuskadaa waa shirki, oo sababta la moodo in iyadu wax badbaadinayso. In sababta laga tagaana waa ceeb shareecada dhexdeeda, waa shay xaaraam oon bannaanayn. Ilaahay baa ballan qaaday cidda isaga tala saarata waddada sharcigaana marta Alla inuu ku filan yahay. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay baa ku filan subxaana wa tacaala. Ambiyada Ilaahay subxaana wa tacaala marka xaaladdu ku adkaato, aqwaamtooda oo ay beeniyaan, gaalay isu bahaysato, hadallada Ilaahay uu inoogu sheegay Qur'aanka ay odhan jireen waxaa ka mid ah: wamaa tawfiiqii ila biاllah calayhi tawakaltu wa ilayhi uniib. Ma ahanin waafajintaydu ilaa Ilaahay subxaana wa tacaala awooddiisa mid ku imanaysa mooye wax kale, mana ihi mid Ilaahay tala saaranaya mooye wax kale. Rabbi baan isu dhiibay, isagana xaggiisa aanu laabanaya. Waxaa ka mid ah waxyaalaha ay ku imanayso ama uu ku dhaboobayo atawakul cala Allah xusnu danni biallahi caza wajal. Ilaahay qofku inuu malo fiican ka malaysto, oo Ilaahay subxaana wa tacaala malo wanaagsan inuu ka malaysto. Ana cinda danni cabdii, ayuu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala, xadiidu lqudsiy. Anigu waxaan ahay addoonkaygu wuxuu iga malaysta agtiisa ayaan ahay. Inaad Ilaahay ka malaysato malo wanaagsan iyo khayr Ilaahay subxaana wa tacala inaad ka malaysato. Waxaa ka mid ah waxyaalaha tawakulka iyo tala saaradka Ilaahay la tala saartaa uu ku xaqiiqoobo in ruuxu uu Ilaahay subxaanahu wa tacaala qalbigiisa u hoggaansiiyo oo Ilaahay qalbigiisa uu u dhiibo subxaana wa tacaala, inuu Ilaahay u bandhigo arrimihiisa jalla fii culaah, oo idhaahdo markaa waxa weeye wa ufawidu amrii ila Allah, Ilaahay baan arrinkayga u bandhigtay subxaana wa tacaala. Waana sida Ilaahay dadka saalixiinta iyo ambiyada Allah subxaana wa tacaala uu inoogu tilmaamay hadalladoodii inay ka mid tahay. Tawakulka iyo tala saaradku waa taaco iyo cibaado, waana cibaado qalbiya oo cibaadaadka quluubta laga qabto ayaa uu ku jiraa tawakulka Ilahay la tala saartaa subxaana wa tacaala. Acmaasha quluubta ayuu ka mid yihi. Ilaahay shardiya ayuu ku xidhay iimaanka qofka. Haddii tawakul laga waayo inuu iimaanku dhaawacmayo ayaa laga qaadanaya hadalka Ilaahay: wa cala Allahi fatawakkaluu in kuntum mu'miniin. Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala haddii aad tihiin dad mu'miniin ah. Wa cala Allahi falyatawakal ilmu'minuun buu Ilahay aayad kale ku yidhi. Ilaahay oo keliya ha tala saartaan dadka mu'miniinta ahi. Ilaahay kaalmo ha weydiistaan, isaga gurmad ha weydiistaan, isaga ha tala saartaan, arrimahooda Ilaahay ha u dhiibtaan, ha ogaadaan in dhibta iyo dheeftaba Alla uu hayo subxaana wa tacaala, sarraysiinta iyo hoosaysiintaba Ilaahay inuu awood u leeyahy subxaana wa tacaala. Yakfidu man yashaa wa yarfacu man yashaa. Cidduu doono inuu hoos u dhigo, cidduu doonana Rabbi subxaana wa tacaala inuu kor u qaado.
Inuu Ilaahay wakiisho jala wacala oo arrimihiisa uu u dhiibtaa waxay ka mid tahay mima yuthabitu alyaqiin wa yuqawi aliimaan. Waxyaalaha yaqiinta suga, iimaankana xoojiya, waxaa ka mid ah Ilahay inuu arrimihiisa qofka muuminkii uu u dhiibto. Sidaa daraaddeed walaalayaal, xilliyada dhibaatooyinku ay yimaadaan waxaa laga yaabaa dad badan oo muslimiin ah inuu iimaankoodu dhaawacmo. Shaydaanku waa waxyaalaha uu ka faa'iidaysto. Wuxuu ku dadaalaa inuu Ilaahay kayrkii dadka ku xidho, inuu Ilaahay subxaana wa tacaala kayrkii u qurxiyo awood inuu leeyahay, dabeedna ruuxa iimaankiisu uu dhaawacmo ama uu cawarmo. Tawakulka Ilaahay la tala saarto waxaa ka dhasha oo midhaha ka dhasha ka mid ah alridaa biqadaa'i illaahi wa qadarih. Ilaahay jala wacalaa wuxuu xukumay in lagu raali noqdo, oo qofku yidhaahdo waxaa Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ii qadaray, kamana aanan baaqsan kareen, intii la dadaali lahaana waan dadaalay. Taasi waxay tusinaysaa qofka muuminkii raalli inuu ku yahay wixii Ilahay u qoray subxaana wa tacaala. Waa ka nebigu uhi calayh salaatu wasalaam, hadday wax kugu dhacaan ha odhanin low annii facaltu kada wa kada, walaakin qul qadara allahu wamaa shaaa facal, faina low taftaxu camala shaytaan. Wuxuu nabigu uhi calayh salaatu wasalaam, ha odhanin hadday wax kugu dhacaan sidaa iyo sidaa haddaan yeeli lahaa arrinku sidan muu noqdeen ama sidan kale ayuu dhici lahaa. Waxaad se tidhaahdaa baa nebigu yihi sala allahu calayh wasalam, Ilaahay baa ii qadaray, wuxuu Ilaahay uu doonana isaga ayaa yeelaya subxaana wa tacaala oo samaynaya. Maxaa yeelay ereyga low iyo haddii haddaad isticmaasho waxay furfurtaa camalka shaydaanka, ayaa Nebi Moxamed yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sidaa daraaddeed markaa asma ay timaado ama dhibaato, xanuun, abaar, colaad, cidhiidhi maciishadeed, yacnaa waxa weeye dhibaato nafeed, mid maal adduunyo, intuba markay yimaadaan ruuxu inuu xagga Alla u cararo weeye subxaana wa tacaala. Waana sida nabigeenu ina baray calayh salaatu wasalaam. Rasuulku wuxuu sheegay dayax madoobaadka iyo cadeed madoobaadku inay yihiin laba calaamo ka mid a calaamaadka Alla lagu garto awooddiisa subxaana wa tacaala. Markay yimaadaan salaada xaggeeda u yeeca baa nebigu uhi calayh salaatu wasalaam. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegayay Rabbi xaggii loo noqdo, fafiruu ila Allah, Ilahay xaggiisa u noqda subxaana wa tacaala. Wahaakada kaana alambiyaa calayhim asalaatu wasalaam, sidaasaanay ambiyadu ahaayeen. Marka xaaladdu ay ku adkaato qaar Ilaahay xaggiisa u noqdo subxaana wa tacaala. Ilahay wuxuu qur-aanka inoogu tilmaamay isagoo Nebiyullaahi Muusa calayhi salaam inooga warramaya hadalladii uu yidhi xaaladdii qoomkiisa uu la hadlayey. Wa qaala Muusa yaa qowmi in kuntum aamantum billah facalayhi tawakaluu in kuntum muslimiin. Faqaaluu cala Allahi tawakalna rabbana laa tajcalna fitnata lilqowmi alظaalimiin wanajinaa biraxmatika min alqowmi alkaafiriin. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam qoomkiisa wuxuu ku waaniyey, qoom yahow ama dadkaygiyow, haddaad Ilaahay rumaysan tihiin oo tihiin qaar Alla rumeeyey, facalayhi tawakaluu, Ilaahay tala saarta subxaana wa tacaala, Ilaahay tala saarta haddaad tihiin dad muslimiin ah oo Alle u hoggaansan. Ilaahay bay tala saarteen, waxaana Ilaahay ka baryeen Ilaahay inuu ka badbaadiyo qoomka gaalada, qoomka dhaalimiintaana aanu ku fidnayn oo diintooda aanu kaga imtixaamin. Allahna subxaana wa tacaala waa ka ajiibay. Nabigeena calayh salaatu wasalaam markii yowma Uxud dhibaatada weyni ku dhacday, 70-ka saxaabi la dilay, rasuulka la dakray, dhoolihiisi la riday, baa nebiga waxaa loo sheegay isagoo intaasoo dhaawiciba ku gaadhay ku yaalla saxaabada iyo dhibiiba inay Qurayshi isku urursanayso duleedka magaalada Madiina, dibna ay usoo noqonayaan. Nabigu salaaddii subax markuu saxaabada tujiyey, waxaa nabigu yihi dadkii shalay dagaalka galay mooye cid kale ayay raacin, waan baxayaa baa nabigu ihi. Saxaabadu iyagoo dhaawac ku yaallo dhib ay ka soo baxeen shalay dagaal bay nebiga ajiibeen calayh salaatu wasalaam, waanay raaceen. Markii Abu Sufyaan oo ahaa qaa'iduljeish, ciidanka Quraysheed ninkii watay, Abu Sufyaan ibni Xarb radia allahu canh oo wakhtiga aan Islaam ahayn ayaa wuxuu maqlay nebigu inuu soo baxay. Waxaanay garanayaan gaalo saxaabadu hadday soo ragaal celiyaan sida loo kiciyaa inay aada u adag tahay. Dabeedna nin baa waxay siiyeen adduunye iyo maal. Waxay ku idhahdeen, Moxamed ka hortago, waxaad ku tidhaahdaa dadkii oo dhammi halkan bay isku urursanayaan, waana laysu kiinba haystay, waana gacan baa laydin saarayaa, iska noqda. Maxay ku jawaabeen rasuulka iyo saxaabadu? Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Aladiina qaala lahum annaas ina annaasa qad jamacuu lakum fakhshawhum fazaadahum iimaana waqaaluu xasbuna allahu wa nicma alwakiil fainqalabuu binicmati min Allahi wa fadl lam yamsashum suu. Waxay dhahen Ilaahay baa nagu filan. Kuwii lagu yidhi ama dadku markay ku yidhaahdeen dadkiibaa isu kiinba haystay, yacnaa waxa weeye iimaan ay u kordhisay arrintaasi ee yidhi Ilaahay baa nagu filan, mid la tala saartana isaga ayaa u wanaagsan. Rabbi subxaana wa tacaala mid la tala saartana isaga ayaa u wanaagsan. Ilahay wuxuu yihi waxay la soo noqdeen Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadiisa iyo fadligiisa, wax dhibaatina may taaban. Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam markii dabka lagu riday ee xiila iyo tab badbaadisa aanay jirin, wuxuu u noqday xagga Alleh. Waa ka Cabdillahi ibni Cabbaas yidhi kelmadda xasbuna Allah wa nicma alwakiil waxaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu riday. Waxaa kaloo yidhi Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam markii dadku ku yidhaahdeen waa laysu kaa bahaystay, iska noqo. Ilaahay waa nicma alwakiil wa nicma almawla wa nicma annasiir. Mid la tala saartay isagaa oo nicmo badan, mid hiiliyo oo gargaaro oo gurmadana isagaa oo nicmo badan. Ilaahay subxaana wa tacaala aafooyinka isagaa keenay, isagaana kor yeela. Abaaraha isagaa keenay, isagaana kor qaada. Cudurrada isagaa keenay, isagaana caafimaadka haya. Ilaahay xaggiisa in loo noqdaa waxay ka mid tahay waxyaalaha uu ina farayo iimaanka iyo yaqiinta Ilahay aynu yaqiinsanay subxaana wa tacaala. Aqulu ma tasmacuuna astaqfir Allah. Alxamdu lilahi calaa ixsaanih washukru lahu calaa tawfiiqi waimtinaanih وأشهد أن لا إله إلا الله تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الله به الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات الله وسلامه عليه ما تعاقب الليل والنهار وما ذكره الذاكرون الأبرار. عباد الله، walaalayaal, xanuunada iyo aafooyinka jira yaanay Ilaahay rumayntiisa aynu rumaysannahay qadarkiisa iyo qadihiisu yaanu inagaga dhaawacmin, iimaanku yaanu inagaga nuqsaamin, yaan sabab qura la aaminin oo aan lays odhan haddaad asbaabtaa la timaado waxba kugu dhici maayaan, ama ruuxu aanu odhan waan kala fogaanay, waanu faraxalanay, afkaynu xidhannay, haddana xanuunkii waa inagu dhacayaaye maxaa dhacay? Taasi waa qalad weeye. Asbaab waxaan la imanaynaa asbaab weeye, hadday tahay in la kala durko, in la faraxasho, afka in la xidho, in la istalaalo, meelaha zaxmadda inaan la tegin, waxaasoo dhami waxay ka mid yihiin asbaabtii. Laakiin ka xanuunka iyo caafimaadkaba hayaa waa Rabbi subxaana wa tacaala. Innagu sababtaynu la imanaynaa, Allana waa tala saaranaynaa subxaana wa tacaala, sababtana waa qaadanaynaa, Ilaahayna waynu tala saaran subxaana wa tacaala. Marka asbaabta sharciga ah yaynaan ka horraysiin asbaabta maadiga ah. Dadku waxaa laga yaabaa badankoodu inay waxa weeyaan fazac iyo halac iyo warwar inuu ku dhaco. Dad badan baad arkaysaayoo kule baalkan dhakhaatiirta ku dhacayaa cidna dhaafi maayo. Dhakhtarku sidaad qadar u leedahay buu qadar u leeyahay, sidaad ajal u leedahay buu ajal u leeyahay. Aqdaarta Alle kama baxsan karo, kamana badbaadi karo, iskamana caabiyi karo. Waa yaqiin xuma arrinta noocaasi, waana hadalla aan sax ahayn. Ilaahayna wuu ka cadhoonaya subxaana wa tacaala. Markaa cadhada Ilaahayna waxay keentaa ciqaab. Ciqaabka Ilaahayna wuu noocyo badan yahay. Cudur buu noqon karaa, colaad buu noqon karaa, abaar buu noqon karaa, cuud la'aan ayuu noqon karaa, maciishad cidhiidhi buu noqon karaa. Ilaahay ciqaabkiisu waa anwaac. Sidaa daraaddeed erayadaa wanaagsan ha la doorto, Ilaahay aad ha loo baryo, Rabbi xaggiisa ha loo noqdo.
Ruuxu cibaadadiisa ha la ballaabo, daacaadka ha la badsado, istikfaarta iyo dembi dhaafka ha lagu dadaalo, dikriga carabka aad ha loogu hayo, Ilaahayna ha la baryo. Wuxuu nabigeenu sheegay sala allahu alayh wasalam, ruuxa marka waaguu baryo yidhaahda: "Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi اsamaa wa huwa asamiicu alcaliim", maalintaa wax dhibaatii kuma dhacdo baa nebigu uhi alayh isalaatu wasalaam. Habeenkii markuu seexanayana saddex jeer hadduu idhaahdo, habeenkaasoo dhan waa la ilaaliyaa. Waa adkaar nabawiya oo nabigeenna ka sugan calayh salaatu wasalaam, oo koroono iyo kutoona aanu inoo imanin haddii la nimaadno. Waa inaan asbaabta sharcigaa ku dadaalnaa. Ilaahay xaggiisa waa inaan u cararnaa, tadaruca iyo isdhuldhigga iyo maaragtay waxa weeye cabsida Ilaahay iyo baryada inaynu ku dadaalno, macaasida iyo waxaa la ka cadhaysiinaya inaynu aad iyo aada uga fogaano. Waxaa kaloo dadka walaalahayga imaqlay iyo kuwa imaqli doonaba aan xasuusinayaa inaynu iska ilaalino bogorbagaandhada iyo waxyaalaha aynaan aqoon u lahayn. Innaga markay dhibi dhacdo dadku waa wada aqoon-yahan, dhibtaa dhacda waa la wada yaqaanaa, taasina sax ma aha. Waxaad arkaysaa arrimo caafimaad ruuxaan waxba garanayn oo magaciisa qori karayn isagoo arrimihii caafimaadka ka hadlaya. Tallaalka madhalays baa laga qaadaya, dhiiggaa ku xinjiroobaya, waxaasuu shubaya. Arrimaha dadka iyo ehelkooda aynu uga dambayno. Wixii dhakhaatiirta muslimiinta ee walaaladeena dhakhaatiirta ah ee inala diinta ah, ee inala dadnimada ah, ee inala dalka ah, ee inala yani waxa weeye markaa jinsigaba ahi ay noo sheegeen, waynu ku kalsoonna, waa dad islaame, dee waa in loo daayo oo looga dambeeyo oo dadka laga daayo bogorbagandada iyo markaa waxa weeye been Abu waxa markaa beenaha la faafinayo. Waxaa laga yaabaa hadal aanad hubin inaad sheegto inaad dembiga ku kasbataa uu noqdo mid aanad waxa weeye aanad ka soo kaban. Wuxuu nabigu yuhi alayh isalaatu wasalaam, midkiin kelmad buu iska yidhaahdaa aanu u aabba yeelin, sababteeda wuxuu naarta ugu dhaadhacaa 70 sannadood baa nabigu yuri alay isalatu wasalaam, meel la socda in leg. Axaadiidka qaar waxaa ku soo aroortay wuxuu naarta gudaheeda ku galaa in ka fog intay isku jiraan cadceed dhaca iyo cadceed soo baxo. Marka hadallada aan la hubin inaanad faafin ee maaragtay been abuuradka amaba aduu aanad xaqiiqadiisa garanayn inaad allahu aclam ku dayso oo aanad faafin ayaa markaa muhiim ah. Marka asbaabta maadigaana ha la qaato, hadday tahay afka la xidho, tallaal la qaato, yacnaa faraxalka, waxyaalaha caafimaadka la sheegayo. Asbaabta sharciga ana ha lagu dadaalo, iyada ha la horraysiiyo, adkaartii iyo istikfaartii iyo ducooyinkii iyo isdhuldhigii ha lala yimaado. Waxaan intaa raacinaya walaalayaal, qofka xanuunkan uu ku dhaco ama inuu xanuunsanayo is-ogi, ummadda yaanu dhex imanin. Haddii xanuunka isagoo isku og bulshada intuu yimaado dhex yimaado, ruux uu qaadsiiyo oo uu ku dhinto, haddii xataa aan diye iyo mag la weydiin oo inaan mag lagu yeelan baa laga yaaba, laakiin mar lay dembi kama badbaadayo, mar lay dembi kama badbaadayo. Marka dad badan baad arkaysaa kule aniga bere uu igu dhacayo dhulkayga maalina shaqadayda ma dayn, maalina maqaaxiyaa kamaan kicin. Waa kalad, waa xanuun faafaya. Sabab ha u noqon muslimiinta inaad dhibaato u gudbiso, sabab ha u noqonin. Waa arrin khatar, arrintaas la iska ilaaliyo. Haddii qofkii isaga caqligiisa loo daayo oo la yidhi isbadbaadi oo is-ilaali adigu, yaanu odhanin. Dadka qaar marka la yidhahdo maxaad saa u samaynaysaan oo may xukuumaddu meel noo samaysa aanu fadhiisano odhanay, waa qalad walaalayaal. Ehelkaaga ka ilaali, ubadkaaga ka ilaali, nafaha walaalada iyo muslimiintaana ilaali, naftaadana ilaali. Marka arrintaasi waa arrin ina hoos marsan oo dad badan baa arrintaa moogan. Arrinka noocaas iyaha la iska ilaali. Qofkii dareema xanuunka calaamadihiisuna meelaha bulshadu isugu imanaysa yaanu imanin. Xanuunadu waxay ka mid yihiin cudurdaarada jamaca looga hadhi karo, sida ahlucilmigu ay sheegeen. Xataa qofkii loo ogolyo inuu gurigiisa iskaga tukado, jamaacaadka uu kaga hadhi karo. Marka arrinka sidaa loo cusleeyey inaad si fudud markaa aad ula dhaqantaa waa arrin aan saxayn walaalayaal. Arrimaha aad iyo aad aynu feejignaano. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna ilaaliyo adduun iyo aakhiraba. Aafooyinka wareegaya Allah ina baalmariyo, xanuunada wareegaya Ilahay inaga ilaaliyo. Inta muslimiina uu ku dhacayna Allah ka kor qaado, inta u jiifto Allah ha shaafiyo, inta ka fayowna Allah ka fogeeyo subxaana wa tacaala, inta u dhimatayna Allah u naxariisto subxaana wa tacaala. Allahuma ashfina washfi mardana wamarda almuslimiin. Allahuma ashfina washfi mardana wamarda almuslimiin warxam mawtana وموتى المسلمين يا ذا الجلال والإكرام. اللهم أسقنا Allahuma asqina, allahuma asqina, allahuma asqina gayثa mugiiثa haniiئa marii'an saxan tabaqan mujalilan daa'ima ila ywm addiin. Allahuma ina bilbilaadi walcibaadi min addanki waljuuci walcadashi ma laa nashkuhu ila ilayk. Allahuma inaka kunta gafaara faarsil الsamaء calayna midraara. Allahuma anta allahu laa ilaha ila ant, anta alghaniy wanaxnu alfuqarاء, anzil calayna algayth wla تجعلنا من القانطين. اللهم سقيا رحمة لا سقيا عذابا ولا هدما ودمار يا رب العالمين. اللهم احفظنا واحفظ بلادنا، اللهم احفظنا واحفظ رجالنا ونساءنا وشبابنا وشيوخنا يا رب العالمين. اللهم احفظ رئيسنا ووزراءنا وجيوشنا يا رب العالمين. اللهم ول أمورنا خيارنا ولا تول أمورنا شرارنا يا رب العالمين. اللهم وفق ولي أمرنا بتوفيقك وأيده بتأييدك وهيئ له بطانة صالحة التي تدله على الخير وتعينه عليه يا ذا الجلال والإكرام. اللهم اجعلنا مفاتيح الخير مغاليق الشر يا رب العالمين. اللهم اجعلنا من الآمرين بالمعروف والناهين عن المنكر يا رب العالمين. صل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. Waxa aan idin xasuusinaya kuwa walaalaha dibadda ku tukanaya iyo kuwa labada dabaqee masjidkaba ku tukanaya, kuwa daaradaba ku tukanaya, inteenuba yaynaan u kala tegin arrintaa walaalayaal. Mid in yar bixiye iyo mid in weyn bixiyaba aynu gacan ka geysano. Marka salaada laga baxo dadka kolley baahiyeylayna waa la yaacaaye, in yar ha la fadhiyo oo 5 daqiiqa, baaraka Allah fiikum, inta khayrkaa aynu ka qayb qaadanayno. Ilaahay maalka iyo muruqa iyo ubadka iyo ooryaha iyo adduunyadaba Allah idin barakeeya subxaana wa tacaala. Sali allahuma calaa nabiyina Maxamed ali saxbi wasalam.